Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Masar oo dib. Maxay tahay sababta ay dowladda Maraykanku uga hor timid shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Falcelinno ka dhashay qaabka ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ugu heshiiyeen awood qaybsiga xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, iyadoo Lafta Gareen uu ka tanaasulay qodob uu horay ugu dhegganaa oo dib u dhigay shaacinta natiijada. Roobab lixaad leh oo ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwaasoo sababay khasaare dhimasho iyo mid hantiyadeed, iyadoo ay go'een inta badan waddooyinka caasimadda. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Hindiya iyo Bakistaan oo sii xoogaystay, iyadoo xukuumadda Islaamabad ay burburisay mid ka mid ah saldhigyada milatariga ee ugu waaweyn dalka Hindiya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, dowladda Masar ayaa dib u dhigtay ciidamo ay qorshaynaysay inay u soo dirto waddanka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, kadib markii uu yimid walaaca quseeya dhinaca dhaqaalaha ee howlgalkaasi. Dowladda Masar ayaa qorshaynaysay in ay Soomaaliya u soo dirto ilaa dhowr kun oo askari, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee 2025-ta, kaasoo lagu bedelay howlgalkii hore ee ATMIS. Waxayna tani noqon lahayd markii ugu horreysay ee Qaahira ay ka qayb gelayso howlgallada xasilinta iyo nabad ilaalinta waddanka Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Al Siisi ayaana dhowr mar ku celcelisay ciidanka ay u soo diraysa Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta markii ugu horreysay. Hase ahaatee, sida laga soo xigtay ila diblomaasiyadeed oo Masaariya, xukuumadda Qaahira waxay dib u dhigtay ciidankaasi oo la filayay in bishii Abriil ay keentay gudaha Soomaaliya, waxaana taasi ay ka dhalatay walaaca dhinaca dhaqaalaha ee uu sare u qaaday walaaca mustaqbalka ee dhinaca dhaqaalaha iyo tasiilaadka howlgalka. Dhowaan shir ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda ayaa si weyn loo falanqeeyey hababka dhaqaala bixinta howlgalka Midowda Afrika, waxaana ka qayb galay shirkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Masar. Walaacu waxa uu ka yimid kadib markii Maraykanku uu ka gaabsaday bixinta dhaqaalihii uu ku taageeri jiray howlgalka nabad ilaalinta ee waddanka Soomaaliya, isagoo ku andacooday in lala qaybsado si siman Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay bixiyaan kaalintooda dhaqaalaha si lamid ah Maraykanka. Haddaba, iyadoo walaacu uu sii kordhayo, Midowda Afrika ayaa u diray wafdi dalka Maraykanka si loogu qanciyo Washington inay sii wado taageerada howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa u sheegay wargeyska African Intelligence in kulan u dhexeeyey wakiilo ka socday Midowda Afrika iyo Maraykanka oo kafool kafool ahaa, dhaqaalana loogu raadinayay ciidanka Midowda Afrika ee Soomaaliya, uu mar kale Maraykanku ku adkaystay in aysan habka qoondaysan ee hadda aysan lacag ku bixinayn howlgalka Soomaaliya ee AUSSOM-ka, taa oo ay horay kulankii Kambaala.
Ugu sheegeen Midowda Afrika laba diblomaasi oo Maraykana. Midowda Afrika ayaa wafdi u dirtay Maraykanka si ay u xaqiijiyaan ugu yaraan in la helo kaalmada Maraykanka marka laga soo maha dibadda Maraykanka ayaa yimid kadib markii lasoo gabangabeeyey shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladda federaalku ay shirka ku tilmaamtay horumar lagu xoojinayo amniga qaranka iyo u diyaargarowga doorashooyinka, haddana maqnaanshiyaha Puntland iyo Jubbaland oo ah laba maamul oo hoos taga dowladda ayaa muujinaya kala qaybsanaan sii fidaysa oo halis gelinaysa nidaamka siyaasadeed ee dalka. Dhammaan dhinacyada ay qusayso waa inay ka qayb qaataan go'aanada la xiriira nidaamka federaalka iyo doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri fariinta ka timid waaxda arrimaha Afrika ee dowladda Maraykanka. Go'aano la gaaro iyadoo aan la helin taageero ballaaran waxay luminayaan sharciyadda, waxayna carqaladaynayaan wax ka qabashada caqabadaha amni ee Soomaaliya, sida lagu yiri bayaanka. Maraykanka ayaa si aan caadi ahayn arrintani uga fagaara hadlay, taas oo si gaar ah uu u xusay Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya ahna falanqeeya siyaasadeed oo la ixtiraamo, wuxuuna tilmaamay hadalka Maraykanku inuu yahay isbeddel weyn oo ku yimid xagga diblomaasiyadda. Diblomaasiyaddu waxay talabixin u dhiibtaa si hoose, halka dhaleecaynta si fagaaro ah loo mariyo si cadaadiisa loo saaro, ayuu qoray Cabdiraxmaan Caynte. In Maraykanku uu si toos ah u cambaareeyo adayga dowladda federaalka ee ku saabsan doorashooyinka iyo isbeddelka dastuurka waxay muujinaysaa in Washington ay ka dhammaadeen dhammaan wadooyinkii diblomaasiyadeed ee talabixinta ayna la kulantay. Cabdiraxmaan Caynte ayaa isbarbardhig ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo. Labaduba waxay la kulmeen cadaadis gudaha iyo dibadda ah oo la xidhiidhay dib u dhacyada doorashooyinka iyo awood dhaaf. Sida madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh, hadda waxaa lagu qasbi doonaa inuu galo hanaan doorasho oo uusan ku guulaysan karin ama musuq maasuqi karin, sida uu sheegay. Waxa uu intaa ku daray in xaaladda taagan ay muujinayso wareeg siyaasadeed oo xun oo kusii baahay dhaqanka siyaasadeed ee hogaamiyaasha dalka, isagoo ugu baaqay isbeddel jiil cusub. Wareeg xun wuxuu astaan u yahay dhaqan siyaasadeed oo qaldan oo ay ku taagan yihiin madaxda sare. Wakhtigii isbeddel geesinimo leh oo dalka badbaadin kara waa la joogaa, sida uu sheegay. Bayaanka Maraykanku waxa uu yimid kadib shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasoo uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Waxaa ka qayb galay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo wakiilo ka socday gobolka Banaadir. Goluhu waxa uu soo saaray warmurtiyeed ugu dambeyntii lagu sheegay go'aamo lagu xoojinayo isku duwidda amniga qaranka, taageerada howlgallada lagula dagaalamaya argagixisada iyo dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka bilaabanaysa Muqdisho kuna faafaysa maamul goboleedyada kale ee waddanka. Hase yeeshee, maqnaashiyaha Puntland iyo Jubbaland ayaa hoos u dhigay saameyntii shirka. Labada maamul ayaa si cad uga soo horjeestay qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo qaabdhismeedka doorashooyinka iyadoo aan la helin ansixintooda. Puntland ayaa hakisay wada shaqayntii dowladda dhexe, halka Jubbaland ay ku eedeysay Villa Soomaaliya inay wiiqayso madax bannaanideeda gaarka ah. Warbaahinta ayaa heshay xogta qaabdhismeedka hoggaanka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu murashax u yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa buuqa ku furay munaasabad la doonayay in lagu qabta magaalada Muqdisho intii uu socday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, si loogu shaaciyo habka awood qaybsiga iyo qaabdhismeedka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee ay ku midaysan yihiin dhinacyada.
Hase ahaatee, ugu dambeyn Lafta Gareen ayaa ka tanaasulay mowqifkii uu taagnaa oo ahaa in isaga laga siiyo awood weyn oo muuqata xisbigaasi, maadaama loo qaybsanayo laba beelood oo kala ah Hawiye iyo Raxan Weyn. Wadatashiyadii ugu dambeeyey ayaa la isku afgartay qaabdhismeedka xisbiga oo wax laga bedelay sidii markii hore la saadaalinayay inuu noqdo, waxaana qaabdhismeedkiisa laga dhigay guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdicasiis Lafta Gareen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xogayaha guud ee xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo markii hore dood ka keenay hanaanka qaabdhismeedka xisbiga ayaa dib loogu soo celinayaa magaalada Muqdisho si uu kaga qayb gala munaasabadda. Marka uu yimaado waxaa la gudagelayaa dhammaystirka wadatashiyadii ugu dambeeyey, waxaana la qorsheynayaa in la qabto xafladda shaacinta xisbiga iyo ku dhawaaqistiisa. Haddii si rasmiya loogu dhawaaqo isbahaysigani cusub oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda iyo xubnaha la jaalka ah ee dowlad goboleedyada, wuxuu u muuqan doonaa mid loo bedelay xisbi. Tijaabadani oo kale horay ayay dalka u soo martay, iyadoo hal xisbi oo xubnaha sarsare ee dowladda oo idil sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiye baarlamaan, xildhibaanada, saraakiisha dowladda oo dhan ay ku wada jiraan xilligii dowladdii kacaankii. Dad badan ayaa isweydiinaya sida uu xisbigani ku socon karo, maadaama uu yahay isbahaysi isku danaysi ah oo dhinacyada ka yimid oo ay muddo dheeraysi iyo inay xukunka sii joogaan kaga fikirayaan. Arrintani waxaa walaac xoogan weli ka muujinaya dhinacyada mucaaridka ee hamiga ka leh doorashooyinka 2026, waxayna u arkaan tallaabadani mid lagu boobayo doorashada, dhinacyo gaar ahna ay u heshiinayaan. Roobab lixaad le oo dhaliyey khasaarooyin kala duwan ayaa ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana roobkani uu ahaa mid xooggan oo socday saacado badan, islamarkaana biyo fara badan dhigay wadooyinka magaalada caasimadda ah. Roobabkani ayaana dhaliyey khasaarooyin dhimasho dad iyo burbur hanti oo lixaad leh, kadib markii roobka uu soo daayay biyo fara badan oo dhex galay caasimadda. Inta la xaqiijiyey, haweeney iyo gabar yar oo ay habaryar u tahay ayaa ku geeriyooday roobka ka da'ay caasimadda, kadib markii uu ku soo dumay guri ay qoyskaasi ka deganaayeen degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Roobka ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhasheen khasaarooyin kale oo intaa ka badan, waxayna biyaha roobku ay qaadeen gaadiid, mootooyin, halka ay burburiyeen guryo badan oo ku yaalay caasimadda. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayay sidoo kale gudaha u galeen biyaha, waxayna saameyn xooggan ku yeesheen xujay badan oo doonayay xilligii roobka inay ka baxaan ayriboorka caasimadda. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa badankood waxaa fadhiya biyo badan, waxaana sidoo kale burburay qaar ka mida laamiyadii la dhisay, wuxuuna roobku saameyn xooggan ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha caasimadda. Muuqaalada maanta ka soo baxaya caasimadda ayaa muujinaya biyaha dhex eegaaga wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo dadkana ay ku dhaliilayaan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ku guuldaraysiga wax ka qabashada biyahani dhex jiifa magaalada Muqdisho oo ah caasimadii iyo indhihii waddanka. Iska horrimaadyada u dhexeeya wadamada Hindiya iyo Bakistan ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo milatariga Islaamabaadna ay sheegeen inay si rasmiya uga jawaabeen weerarkii gantaalada ee dhowaan ay Hindiya ku soo qaaday Bakistan. Bakistan ayaa horaantii maanta ku qaaday Hindiya weerar milatari oo looga jawaabayay duqeymihii Hindiya ay horey uga geysatay gudaha Bakistan, iyadoo weerarka milatari ee Bakistan uu iskugu jiray duqeymo dhanka cirka iyo weerar internetka ah oo lagu beegsaday xarumaha difaaca iyo isgaarsiinta milatariga. Ilaa iyo haddana lama hayo faahfaahinada la xiriira khasaaraha uu dhaliyey weerarka ay qaaday Bakistan, maadaama oo wakhti kooban ka hor uu bilowday weerarka ka imaanayay dhinaca Bakistan ee ku socday Hindiya.
Maamulka garoomada diyaaradaha ee dalka Hindiya ayaa si kumeel gaara u hakiyey duulimaadyada madaniga ee 32 garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Hindiya. Tanina waa hakintii ugu sarraysay ee Hindiya ay ku joojinaysa duulimaadyada maxalliga tan iyo markii ay bilowdeen iska horrimaadyada. Dhinaca kalena, milatariga Bakistan ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigga milatariga ciidanka Hindiya ee Gujraat, kaasoo ka mid a saldhigyada waaweyn ee ciidanka milatariga waddanka Hindiya. Muuqaal la baahiyey ayaana muujinaya burbur weyn oo gaaray saldhigga kadib duqaymo ay halkaasi ka fulisay dowladda Bakistan. Bakistan waxay sheegtay in diyaaradaheeda dagaalka ee JF Hamber ay burburiyeen nidaamka difaaca hawada sare ee Hindiya loona yaqaano S-400, iyadoo adeegsanaysa gantaalada hawada sare. Hindiya ayaanan weli ka hadlin sheegashada Bakistan. Bakistan waxay sheegtay in dagaal weyn oo dhanka hawada Hindiyana ay la gashay 6dii ilaa 7dii bishani ay ku lug yeesheen 120 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo ay lahaayeen labada dal, taasoo ka dhigaysa mid ka mida weeraradii hawada sare ee ugu weynaa taariikhda. Dhinaca kalena, dowladda Hindiya waxay isku dayday inay ka soo kabata fadeexadda burburka diyaaradaheeda kadib markii warbaahinta Hindiya loo gudbiyey warka la xidhiidha in ciidamada Hindiya ay soo rideen diyaaradda F-16 oo ay lahaayeen ciidamada Bakistan, balse si carale waxaa taasi uga jawaabay una beeniyey Maraykanka oo diyaaradani soo saaray, iyadoo saraakiisha Washington ay sheegeen inaysan Bakistan adeegsan diyaaradda F-16 intii uu socday iska horimaadka, sababtoo ah heshiiska ay Bakistan ku heshay diyaaradda F-16 waxaa ku jiray inaysan ku weerari karin Hindiya. Bakistan ma adeegsan hubka iyo diyaaradaha galbeedka iyo Ruushka ilaa nidaamyada difaaca iyo raadeerka oo dhammaantoodba ahaa wax soo saarka gudaha Bakistan iyo Shiinaha. Hindiya waxay wajahday fadeexadii ugu sarraysay taariikhda dagaalada kadib markii waxa ka yar 24 saac ay ku lumisay lix diyaaradood oo ay ku jiraan kuwa jiilka 4.5 ee Faransiisku uu soo saaro loona yaqaano Rafale oo jooga qiimo aada u sarreeya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.